Hadalnay arrintii maaragtay dadka maaragtay deegaanka ah amse dadka wadaniga ah, sida Wajeer ka soo jeedo, Garissa County ka soo jeedaan, ilaa iyo Mandera, meel kasta dad badan baa jira. Abaaro noocan baa dhici jirta hore waagi qaxootiga imanayeen dadka. Marka maadaama raashin la qaybin jiray, reer baadina iska ahayeen, masaakiin ahayn, waxba ogeyn, waxay galeen maaragtay qaxootiga si maaragtay ugu noolaadaan amse ilmahooda ugu bishaan. Ilmihii meesha ku dhasheen macal waalidiintii, marka waxaa loo qoray inay yihiin qaxooti. Marka ayaga may garin waaga ayaa loomana sheegin. Hadda markii la weynaaday, ilmihii ay noqdeen jaamacad inay aadaan mise shaqo ay raadsadaan, mise macal waalidkii la weydiiyo, "Cunugaaga maa dhashay? Kibaandhihiis keen," la fiiriyo, qof wuxuu noqonaya qof qaxooti ah. Adigo waan ka doonnay wax badan arrintan. Waxaa kaloo jiraan dad badan oo reer Soomaaliya ah, walaalaha anaga Soomaaliya ka imaadeen, oo kibaandhooyinka celiyeen. Marka horta vettingkii shaqo fiican baa la qabtay. Waa kii aan mar imaanay Gaarisa, waa kii oged aan launch garaynay. Wasiirka amniga, ku-xigeenka amniga aan la socday, annagoo maaragtay Dhadhaab iyo Lagdheera iyo Faafi ah. Tiina waan ku guuleysanay, process ku bilowday. Gaarsaa la geeyey, kadib wixii baa dib loo xaqiijiyey, waxaa la geeyey Nairobi. Hadda way soo baxeen kibaandhooyinka saan aaminsannahay. Waxaan isku ogeyn marka wasiirka waxaan weydiinaynay kibaandhooyinkii maadaama ay soo baxeen, doorashana la gelayo, waxaan rabnaa sida u dhaqsaha badan dadka annagii in loo geeyo kibaandhooyinka ayaga. Wasiirka uu yeelay, wuxuu dhahay bishan dhexdeeda 2 maalmood waxaan qaadanaynaa inaan Gaarisa tagno, kibaandhooyinka ayagana waan geynaynaa. Inkastoo uu noo sheegay marka ayada fadhiga ayada madaxa ka soo jeedana Garissa County inay la dagaalsan yihiin maaragtay kibaandha asaga. Horta qof islaam ah oo walaalka ah oo reer Gaaris ah, qabiilku doon ha noqdo, horta waa khalad inaad dhahdo wixii uu ku shaqaysan lahaa amase uu ku socon lahaa. Ilaa horta kibaandha waa qasab inuu qofka leeyahay amase inuu qofka qaato. Adigoo mas'uul oo soo doortay oo islaam sheeganaysid oo Soomaali sheeganaysid, inaad u diidid ama ka hor istaagtid. Wuxuu qaar baa soo qoran warqad, inkastoo magac noo sheegay marka ayada badannahay. Waxaa joogtay Safiya oo ka imaatay Ijaara, waxaa joogay xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab Dahiye, waxaa joogay Hire, anigoo Faafi ka socdo, Wajiya South oo ka socdo Omar, waxaa kaloo nala joogay senataha Garissa County. Marka uu naga ballan qaaday inuu imaado, waxaan rajaynaynaa si uqsaa badan in la helo dulameyneen. Marka anaga haddii sharci la maro, waxaan ka qabnaa mala xero in la xiro, laakiin dad baan xoog xero ku xiraynaa amse insecurity waddanka jira waxaa keenta xeradan qaxootiga. Waxaa kulli waa been. Marka anaga ma yeelaya, ani Cabdikariim raalli kama ihi, umana malinaya in la xiri doono xeradan inta qaxootiga ilaa bisha lixaad. Saansaankeedii maba lahabo, maxaa lagu xiri qaxootiga? Lacagta anaga haddii noqoto in dadka la raro, waa in lacagta lagu xiro, lacagta lagu raro lacagta maarata ka imaatay UNHCR oo kale. UNHCR ta waa lacag la'aan, xerooyinka dib u xirayn. Dowladda Kenya maanta aan kula hadlay lacag la'aan waay. Marka waxaan maarata waa iska kalaam liil, nin maarata iska istaago maaragtay.
Marka qaxootiga waxaa la hasdejiyaan.
Qaxootigaas dejiyaan, lama xiraayo. Hadday noqoto in la xirana, annaga u imaanayna, maadaama madaxdii aan nahay meesha laga soo doortay, annaga u sheegna waqti la xiraayo. Marka ayay ka cabsanin, annaga Cabdikariim ahaana qaxootigan la jira, mana yeelayno in la dulmo raallina.